Waxaan anigu arkay nin 100 halaad ka bixiya baan arkay.
Gabadh.
Gabadh. Mid 50 ka bixiya baan arkay. Soo maad garan. Mid waxar ka bixina waa arkay. Kii 100-ka ka bixiyey, kii waxarta aan ka bixin baa ka tara ka roonaa.
Ka bara ka roona.
Ka bara ka badnaaday. Ceerigaaba gunteeda, geedkii saynta lahaa, galaxyaale xadeed, karamaan gelmisteeda, garoonkii xudun weyne, jirarkii gudbanaa, Taleex gawsiyadiisa, xalil godgodkii xalimeed, godhoodidii gudbanayd iyo ceelka Garowe, Lascaanood gudihiisa, Garcaanooli iyo Hawd iyo caynta galbeed, nin gumaandan lahayne intaasaan tirinayo, gobtii aan ka dhashiya gaanka shish hore baa gaarba meel fadhiyaa buyi.
Waayihii aad kacaantay ee aad barbaartay, sidii loo noolaa, sidii loo guursan jiray, sidii loo dhaqan jiray iyo sida hadda loo guursado, loo xidido, ka waran.
Dee kaaga warram kaaga warramay.
Maxaa farqi, maxaa isbedelay? Dhaqanka Maxaa isbedelay?
Kaaga warramay.
Dhaqanka Soomaalida.
Maanta dadku badan yahay oo maanta uu guur badan yahay, laakiin waagu yaraa buu baraka badnaa. Waagu yaraa oo uu yaraado uu xoola yaraado dad yaraa buu naafac roonaa. Soo maad garan. Ninkii lagu soo beegmo intaasoo dad timaado waa dhirgin jiray, caano iyo hilib iyo wax kastaa ka dhirgin, waa dhirgin jiray. Dhul waxaana samaynayay ciiddaa samaysa dhulka. Maantaa la guur badan yahdo, waxaas waa Ilaahay mahadisay. Dee maanta wax waliba maantay badan yihiin, laakiin tayadu waagii hore taya dadku waagu yaraabuu taya roonaa oo naafac roonaa hadda ay weydiisay.
Gabdhaha berigii hore sidii loo guursan jiray iyo hadda sida loo guursado ka waran.
Kaaga warramay. Waxaan anigu arkay nin 100 halaad ka bixiya baan arkay.
Gabadh.
Gabadh. Mid 50 ka bixiya baan arkay. Soo maad garan. Mid waxar ka bixina waa arkay. Kii 100-ka ka bixiyey, kii waxarta aan ka bixin baa ka tara ka roonaa.
Ka bara ka roona.
Ka bara ka badnaaday. Soo maad garan. Dee beewaaliya baa ka bixiyey, 100 ka bixiyey ninkii la baxay. Soo maad garan. Marka waxa weeye dee waataan kuu sheego ay war xooluhu waa ogyihiin, xoolihii maaha, dadkuna dadkii waa ogyahay maaha.
Gabdhaha waagaa ma la soo dhici jiray mise sida hadda loo guursado baa loo guursan jiray?
Waa la dooni jiray gabdhaha. Wax la dhacaa waa yaraan jireen. Gabadha la dhaco waa la isku dili jiray. Gabadha la dhaco waa la isku dili jiray. Waa la dooni jiray gabdhaha oo si sharaf leh loo kala guursan jiray. Haddii aatan dee lala baxana waa la isweydiisan jiray oo si sharaf leh baa loo bixin jiray oo la isu weydiisan jiray. Wax yar iyo wax badan, wax kastaba Allah ka siiya dadka, wixii dee lagu kulmo yaa naafac yeelan jiray. Soo ma adag. Hadda maanta dee anugu garamaayo, waa kolba waa la boobaya, waa la boobaya, ma aqaan. Waa la boobaa.
Gabdhaha waa la boobaa.
Waa la boobaa.
Waa la boobaa, maxaad uga jeedaa? Xoolo badan baa laga bixiyaa mise waa la dhacaa?
Xoolo badan wax kaba anigu wax xoolo badan haddeer bixinaya maan arag. Been ilaa sheegi maayo aan. Wax xoolo badan bixinaya 10 tuldooda wada socda wax bixinaya maanta ma arag. 10 tuldooda wada socda wax maanta bixinaya anigu ma arag. Soo ma arag. Laakiin dee waa Ilaahay mahadiisay, waa naafac badan baa laga helaayo dadkaasu haddii la yidhaahdo inta aan waxba laga bixin baa badan oo Ilaahay beeray. Soo maad garan. Waanan qori sidee waanan qorin, waanan qorina way jira, waanan qorin taariikhdu, waanan qorin anigu. Dee waxba cilmi baana u lahayno, xikmadna ma lahayn aan wax ku xafido, qoraal aan wax ku qorana ma jirin. Dee way jireen dad gabdha la kala dhacay oo la isku dilay, way jireen, laakiin anigu haddeerto Ma xusuusna.
Ma xusuusto. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Beena sheegi maayo.
Dhalinyarada hadda guursanaysa maxaad kula talin lahay?
Yaa?
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda ku dhegeysanaysa maxaad kula talin lahay?
Dhalinyarada haddeer dhegeysanaysa waxaan Waxaan kula talin lahaa, waray waxaad yeelaysaan haddii la yidhaahdo waxaad iska ilaalisaan xaaraanta, iska ilaaliya xaaraanta un iska ilaaliya yaa.
Maxaad kula talin? Sidaad rabtaan kaleba ku guursada.
Nabadgelyadana ku dadaala, xaaraantana iska ilaaliya oran lahaa anigu. Waa badan yahay socodkiinu ye. Xaaraantana iska ilaaliya, nabadgelyadana tixgeliyo ilaaliya, anigu saasaan oran lahaa. Waa hay.
Socodkuu badanya maxaad ka wadaa awow?
Yaa?
Socodkuu badanya maxaad ka wadaa?
Waa la fahmayaa.
Haye.
Waa la fahmayaa socodka badna, dee waa iska muluq muluqleeyaano, ninbasi buu ku helaa, ninbasi buu ku helaa. Laakiin iska ilaaliya baan leeyahay anigu socodka badan oo aan dee meesha kaa hor imaanaya, socodka kaa hor imaanaya oo aan hadhowta dee aan wax hagaajinayn, ha la iska ilaaliyo.
Anigu waagii aan baraadsaday waa kooban yahay, waa kooban yahay. Anigu intaan haddii la yidhaahdo aan gaargaaray waa dadku Dhulbahanta Ceergaaba iyo jooga, Buurdhaab jooga, shida kamarana waa arkay, Burco mid joogana waa arkay oo Dhulbahanta ah haddii la yidhaahdo dee xaggaana waa xaggana waa la ya.
Ma degaan buu ahaa mise wuu iska Miyuu iska joogay mise degaan buu ahaa?
Dama dhaqaa la waa daaqi jiray, dhaqaa dadka ka dhexay la waa daaqi jiray.
Degsimada see loo kala lahaa?
Degsimadu waa dee ninba markii uu Ilaahay wax siiyo waa la kala lahaa, waa la kala noqon jiray. Waa xad baaba la jeeda, xad baaba la kala lahaa.
Xad xaggee?
Ya.
Xad xaggee?
Xad kii la dhigay Ingiriisku dhigay iyo kii Talyaanigu dhigay. Xadaad miyaa idinkaaba qoraal haye? Xadaad way jireen dee, dhulka ku kala xaysiiyeen way jireen.
Idinku xadka xaggaad ku tirsanaysiin? Xadka Ingiriisku idin kala dhigay idinka Isaaq.
Ya.
Xadku xagguu ahaa?
Dee Gaatama iyo Gabiley waa Gaatama, labada Gaatama. Ceerigaabo ma taqaanaa?
Haa.
Soo ma taqaani?
Haa.
Wuxuu yidhi: Ceerigaabo gunteeda geedkii saynta lahaa, galaxyaale xadeed, karamaan gelmisteeda, garoonkii Xudun weyne, jirarkii gudbanaa, Taleex gawsiyadiisa, xalin godgodkii Xalimeed, godhoodidii gudbanayd iyo ceelka Garowe, Lascaanood gudihiisa, Garcaanooli iyo Hawd iyo caynta galbeed, nin gumaandan lahayne intaasaan tirinayo, gobtii aan ka dhashiya gaanka shish hore baa gaarba meel fadhiyaa buu yidhi. Haas baa nin buu ahaa. Yaa ma xusuusan tahay? De marka saasuu dadku u socon jiray oo u lahaa haddii dhulka anigu dadkani wuxuu jiri jiray badiba, wuxuu jiri jiray xaggaasuu jiri jiray, xaggaasuu haddii ka soo guurayo marba meelo waad maqashay oo haddii la marka la yidhaahdo ee aad maqashay kala noqod, marka la yidhahdo meel kala noqod la yidhahdo, kala noqod meel la yidhahdo, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo meel kala noqod ay ku kala noqdeen.
Maxaa looga jeedaa kala noqod?
Kala noqod waxaa looga jeedaa dee waa nin dhalkana Dhulbahante la oran jiray baa wuxuu yidhi geelaan xirgaya xagga geelaan maanta raacayo, xagga usoo dhigay. Iyana deegaan ba halkaasaa la joogo, geel la wada joogi jiray. Markaasaa waxaa lagu soo daray nin lagu soo daray. Ninkii baa wuxuu yidhi: war geelo xagee ku wadaa hebelow? Markaasuu yidhi: war geela kani socoye, geelolada ruug. Markaasaa lagaga noqday geeli, nin baa laacay oo la tegey. Kala noqod halkaasaa Halkaasaa lagaga noqday.
Kala noqod waa meesha.